Ninka erey kuu yidhaahda, nin baa wuxuu yidhi, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu yidhaahdaa? Maya, hal ii dhibu. War hashii waanu idiin niray, annagana maanta hal noo dhaha, hal hana siinine. Halka noo odhanaysaan waxa weeye, meel kastoo aad joogtaan, garaadadow iyo warsangeliyow, rag waxaa haysaan hanaga taabanina intaynu idinku soo gaarayn. Halkan nin taliyaa ma joogin, halkan cid talisaa may joogin. 8 bilood kumay hayeen ciidan meel reer ayna lahayn, iskamay dul fadhiisteen, maati iyo carruurna may qaxiyeen. Maalintii ugu horraysay bay talada yeeli lahaayeen, ay aayar soo rari lahaayeen. Maantana nin Dhulbahantina inagama dhinteen, nin iyo abwaanina inagama dhinteen. Habeen horena waan idiin sheegay oo waxaan idin yidhi, Maxamed Mooge wuxuu yidhi, waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Waxaan idiin sheegayaa, habeenku abwaanku dhintay baan idinku idhi, Maxamed Mooge habeenku dhintay 3000 oo nin oo Garxajisa baa dhintay habeenku isagii 19-ka nin sabanka uu ku dhacay awaal agtiisa god buu galay baan idin yidhi. Abwaanku god buu galay khatara. 3500 oo ninoo Ogaadeenina way dhinteen. 3000 iyo 3000, 6000 baa isku dhintay. Markaasaan istayni habeenku abwaankaas cidda shaabaha dishay abwaankii dhintay aan maqlay barta iyo godo Ilaahay unbaa ogaa. Intiina ay daawanaysaana imidaan arkay, waddaan soo socday. Markaan maqlay warka, nin baa telefoon iga soo sheegay. Ninkii baan kelmad ku celiyo, waxaan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi god buu galay. Siir baabo muxuu galay? Saan kuri, isug bal, nin xidigaa yaqaan baan weydiinaya, nina reerka iyagoo naqaanay baan garaacay. Asaan kuri, abwaan, bal hadda godka ninkaas uu dhintay Ilaahay dil ninkaase, bal hadda waxa ka dambaynaya sheeg baan idhi. Ninkii baa igu soo celiyey. Nin reer Buraalaa buu ahaa, raggan godkana yaqaan buu ahaa. Asuu yidhi, kow, kani waa Cabdigaahir oo la dilay buu igu yidhi. Kani waa Cabdigaahir oo dhintay buu igu yidhi, oo gacan kale ku baxay buu. Kani godkii Maxamed Moogu galay buu iyo raggii la socday ina qalaad ku jiray, ina geel qaad. Wallaahi godkii buu galay buu yidhi baabo. Ninkan gaashaanbuura buu ahaa, reer Buraalo, ragga eega wadha halkee ninkaa ka qaraacayaa baad malaynaysaa? Kaan Buraaluu fadhiyaa ninkaas. Maalintaa aan la hadlayay weliba wuu ka yimi oo karoos ku fadhiyey. Waxaan weydiiyey arrimaha khatarta ah. Waa nin ii aanu ilmaadeernahay oo naqaano oo godku kuu sheego waa la arkaa. Ninkaa wuxuu igu yidhi, ninkaa inaadeer adii sheegaysay abwaankee dhintay ee ku dhintay buu yidhi dagaalkaa Muuse Biixiyo Khaatumo u dhexeeyo Dhulbahantaad sheegaysiyo nimankaa Warsangeliye, waxa dhintay buu yidhi nin godkiisu adag yahay, waxbaa ka dambaynaya aan laba garanayn. Waan idiin soo sheegay. Imanka iyo haatanna haddaad doonaysaan baaqiinu inka kala baxsataan, hadda deegaankiisi waa haystaa. Ballanna waxaan idinka qaadaynaa inaanu Dhulbahante deegaankiisa mooye inaanu deegaan kala rabin weligiiba. Deegaankoodiina Ilaahay baa gacantooda geliyey. Inaanaan kana yeelaynin inay kibraan, inaanaan kana yeelaynin inay dad kala dulmaan, inaanaan kana yeelaynin in iyaga la dulmo, inaanaan ka yeelin baa wallahaya. Muuse inuu Dhulbahante dulmo inaanaan ka yeelin baa wallahaya. Iyagana inaanaan ka yeelin baa wallahaya inay dad dulmaan. War waxaan idiin soo sheegayaa, ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaad. Raggii Muuse jabinayadow tali, raggii talada xumaayow tali. Inkaartii Cirraa kugu dhacday, oo inkaartii Xirsi baa kugu dhacday, oo inkaartii inantii Faysal Cali Waraabaa kugu dhacday, ninkii Faysal, oo inkaartii inantii Gabiile indhaha lagaga tuuray adigoo dowlada aad indhaha u jeexi kari weyday baa kugu dhacday, oo inkaartii Maxamed Xasan Dalab baa kugu dhacday, oo inkaartii hablahaad xidhayseed ka oohinaysay inaas ee kashka caanaha kulahaa baa kugu dhacay.
Oo carruurta jeelasha kaaga buuxday inkaartoodii baa kugu dhacday. Dacwo ha kaa saara haddaba. Orodoo haddaba dacwo faranta u dir. Dacwo orodoo haddaba faranta u dir Muusow. Inankaagiina haddaba orodoo ciidankii qaranka doondhe. Waxba yaan ku sii tiigaanin, talaba waa meele buuri. Waxba yaan ku sii tiigaanin, talaba waa meel. Midhkaan u soo galaya u muhiimsan waxa weeye, war Dhulbahantow, war mana maqlaysaa? Waa haddaad rag taqaanaa, waa idku ogeyndi. Waa haddaad rag taqaan buuri, waa haddaad rabbi taqaan buuri, waa haddaad diin taqaan buuri, waa haddaad dadnimo taqaan buuri, waa haddaad Ilaahay garanaysa buuri, waa haddaad nin dood iyo deeq iyo dirirba tahay buuri. Rag waanu naqaanaa waxay yihiin, waxaatinna waanu garanaynaa. Soomaalina waa istaqaanaa, gobonimadana waa naqaanaa. Waxaanu idin leenahay, haddaa inuun erayno oro lahaydin aanu idiin niri, ama inuun in dulmi diidi lahaydeen aanu diidnay oonu diidnay in laydin dulmaba, se nalaga yeeli waayey, se Ilaahay uu yeelay inaynu idinka dulqaado oo maantaba Ilaahay geladii aad taagantihiinoo gooja caddaba haysataan siday wararku igu soo gaadhayaan. Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, anugu idinka soo codsanaya, waxa rag iga haysaan, hadduu magaca Isaaq yahay iyo hadduu magaca Samaroon yahay iyo hadday Garxajis wada sheegtaan iyo hadday wada Isaaq yihiin iyo hadduu mid yar iyo hadduu Ciise ku jira iyo hadduu Gabooye ku jiraba, ragga maalin baa loo dhigtaa. Ragga noo haya intaan idinku soo gaadhayn. Intaasaan Dhulbahantale hadal kale idin odhan maayo iyo Warsangeliyo hadal kale oon idin odhanayaa walla inaanu jirin. Waxaan u soo noqonayaa nimanka baarlamaanka ama waxgaradka ama ummadda ama meesha joogta ee qayirantay. Ninka 24 saacadood dalka ha kaga baxo, carruurtiisana ha ka qaato. Baasha Cabdi Kabadhaan waraysanaya. Waa kuwan raggii Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanay aanu garanaynay. Ma inaanu necebnay baad moodaysay qaranka iyo dadka? Manaan necbay. Waxaanu idin leenahay iminkan 24 saacadood Muuse waxaad haysata qaato. Carruurtaada, carruurtaaduna waa carruurtayadii. 24 saacadood iskaga baxa. Dadka baaqi kale aanu u taline, 24-ka saacadood iskaga baxa. Ka soo bax baanu ku nidhi. Reer caawa hadday dowladdaadu Ayuub tiraahdo waan qabsanaya, lama qabsan kara baanu ku nidhi. Ragna 8 bilood baad god ku haysi, iyagoo qaadiraysan baa godkii lagu soo daata, saraakiishii iyo kuwii madaxda ahaa iyo kii kalaba. Rag laakiin waxaan kaga xiilahay, rag laakiin waa la qabtaa. Dowladdan Maxamed Siyaad Barre laynaaba waa qabta, adiguna dowladdanood wadatay dee saakaa la qabta. Dhulbaantana waxaan ka codsanayaa uun rag waxaa haysaan warbaasha Cabdi Kabaliya Baab iyo raggii idiin doodi jirayba ee Isaaq, intii waxgaradka ahaydii, gobta ahaydii, in dulmi laydinku ayay sheegi jirtay, hanugu haya ragga ama Isaaq ha noqdo ama Samaroon ha noqdee, wixii magaceeya ka socda. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, hawada casaatay malaha.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim waa ku salaamay, ii warran adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Imisaa talisay talo? Imisaa habeen baa talisa oo ina moodayeenba niman waalwaalanba oo habar wadhashay.
Ku soco.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hadalka halka ugu yarun baa laga soo qabtaa. Wax dhaco kastaba waad la socotaa, nin weyn oo siyaasiya baa tibaan u malaynaya, u malayn maayo dee aad tahayba. Maxaad halkan Muuse kuwii jabiyena uga talinaysaa? Muusena aad leedahay wala 24 saacadood baaqigaanu kala badbaadina, ummadda iskaga tag, waxaad haysatana qaado, hadaad doonto ubadka iskaga tag, cidina la hadli mayse, dalkan iskaga bax. Maxaad odhan lahayd dee ninkaas? Ila waa kaa 30 sannadood qarankii jiray, ummaddii waa kaa intuu god geliyey, godkii waa kaa rag iskula soo dhacay. Dhulbaante waa kiira fari, waargixiso waa qabsanaya, Warsangeli waan qabsanayaa, awood baan ku qabsanayaa, qarankan cidima laaban karto, qarankan cidima waabin karto. Waa kiin hayin lahayn, waan inagu beela isku miimnayn mala inagoo si kala u eegna ayaa la qaatay. Arrintaa maxaad ka leedahay adoo Baashe Cabdi Kabadha ah oo nin Isaaqa ah oo reer Sheekh Isxaaq ugu weyn oo nin Ayuuba ah oo raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaaya oo raggii waxaan ku idhi baadilka ka xanaaqi jiraya oo raggii gobonimada yaqaanaya oo raggii xaqa iyo baadilka kala yaqaanaya, arrintaa maxaad leedahay? Raggaana inay badbaadiyeen nimankaas.
Ibrahim Ibraahim aad buu qabaya adig iyo dhegeystayaashaba salaanta islaamka lagu talaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idaacadda wallaahi waxay imika jirsatay mar malaynaya 7 sano ah waqtigii Muuse la doortay ama intii ka horreysaba. Idaacaddani waa idaacaddii xaqii baadilka soo dhan ka hadlaysaba ahayd. Dadka qaarkood haysteen inaan Baabullahi iyo Baashe Cabdi Kore ninka la idhaa inay dadkii qurbaha dhalinyartii cuslaatay leeyihiin ee qurbaha xeday mataqaantay ku washay ay dadka qaarkood malaha inoo haysteen. Marka waxa weeye xaq marku hadlayna intaasoo dhan waanu sheegnay maalintii ina Biixi la doortay baanu sheegay anu qaar dhur iyo qaar Habar Jeclaa. Waxa weeye 75 jeer in ka badan ayaa kiliibyadii Muusexday Baabullahi iyo anigu YouTube-ka kula jiraan. Markay sidaa tahay, waxa weeye talada de runtii taladuba waxa la yidhi iyada adigaa ku noola, taladu kuguma noolaa. Muuse talada isagaa ma baxnaayo, taladu umay baxnayn. Intaasoo jeer baan u sheegnay. Waxaan ku yidhi Muuse Biixi Cabdow, ow adiga CV-gaagii backgroundkaagii si wanaagsan ku garanayo inaad rag Allah kibirka sheegta aadami uma wanaagsanays daweynidaada niyada albaabka kaa xidhi anigoon cidna ku taaqtiiqsanaynin cidna, laakiin aan jiro aan sheegayo xaqana Ilaahay kama xishooday sideedan ugu sheega anigu cidna kama baqo. Waxa weeye taladiisii ayuunbaa soo hortay Muuse ciidankii qaranka ee qabyaaladda mataqaantay jeegaasiyamka iyo nin jeclaysiga ee mataqaantay loo kala eexday Dhulbahantihii isaga laftigiisa uu fogeeyeen ee Somaliland ka mid ahaa iyo wixii waxani wax bay ahaayeen. Waxa weeye safartaasu maanta dhexda ka qaniinay. Anaa ku 10 jeer baan u sheegnay waar nina Muuse adduunyada meel waar waad waxaad aragtay baaba iyo shalay talo wixii ka dhacay. Ilaahay wuxuu magaalada Maka ee Nebi Maxamed oo aad degantay aad ku iyo Baytul Macmuur xashka malaa'igta eegta tala waad arkaysay meeshii Ilaahay ugu jeclaabay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawadu casaat meesha yaabtay iyo dadkii muslimka ay tukanayay. Waad ogay imisaan halaagnay. Waar dulmiga Ilaahay ma insa jeer baan ina biixaa inaadan Ilaahay dulmi. Waar dadka aad kula dul maraysa dad karaamaysan baa jooga. Waar Muuse Biixa Cabdow Cabdiraxmaan bin Ayuba ka daa inaan waar adeer waar Muuse Biixa Cabdow ka daa aw jecella kuma necbina ka daa dhurba. Waar ka daa Garxajista, waar ka daa Habar Awasha, dadka masaakiinta degan. Waar bini'aadanka sameeye ka daa aw oo aad taagaysa. Intaasoo jeer baan kuu sheego baab markhaati ka aha, markhaati ka oon ku lahaa talada qaado. Waar awow Muuse Biixi Cabdow ka dah, AK baa lagu qabsaday BMU. Waar Muuse Biixi Cabdow ka dah. Waar dhul taaniyo nimanka Warsangeliya arxaday cidleedin haysta markii horeba dhaqaalay nagu haysteen iyo lacag bay haysteen. Waxa weeye Soomaalidu wax
Waar xilib iyo xigaalba weyn hayna ka
nabadna way kaa kaxaysaaye ku soco baabo.
Maanta innagoo wuxuu yidhi waa wada qabnaa daawashiya ceeb buu yidhi. Waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Waa qaranku Cali Gariir ka hadlay eed adigu ka hadlaysi ee inta miyirka qabtaa ka hadlaysi eenu anagu ka hadlaynay ee Siraaya ka hadlayay ee nidaamka lahaa ayaa raggii haddaba jabiyey. Waxaan leeyahay haddaba talada xuni waa kii Maxamuud Xaashi lahaa mar bay kuu soo uriyeen dee wataa u soo urtae adigu malintaada haddaba urin iskaga carab mid kale hana gelinine.
Wallaahi been adaa.
Mid kale hana geline. Waxaanu leenahay 24 saacadood raggu waa isdhiibaayo. Waxay yidhahdaan, wuxuu yidhaha ninku war waan iscasilay, waxaan haddaan wadi kari waayo shaksi baata. Ummadda kale culimadaabaa kaa badan, hooyada joogtaa kaa badan, dadka kalea kaa badan, 100 kale oo halka joogoo raamsanayaa jira. Balaayo kalaanu kaa haynaa oon idiima ka arkaynin. Waxaanu ku leenahay 24 saacadood isku casili oo iskaga tag meesha. Waxaad maal haysatana qaado, kuguma haysano, qaado iskaga dhex bax ummadda ah. Inta kale aanu ka badbaadinay, Ilaahay baa waxna siini. Ummadda kale aanu kala badbaadinay, iskaga tag baanu leenahay. Inaad maxaad odhan lay ileen maanta kuna digan kari mayno, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waxaanu samayna ma garanayno. Maxay kula tahay?
Baaba, horta waxa weeye geesma gaagxeed wuxuu yidhi horta dhagihii Alla waasan unbaa waasan. Muuse nin sida kuwaana qaadanaya maaha, laakiin wuxuu markuu ogaado Hargeysa bartankeeda markay ka qaraxdo ay hawadu casaatay afar Dhulbaanti iyo sexday ayuu la yaabay oo gooxday Reer meel iska dego maanta qoxda ciidankiina weerareen. Markay iyada Hargeysa ka qaraxdo, Hargeysa ka qaraxdo oo Ilaahaygu yahay afarta shanta ka dilaacdo ee Garxajis halkaa ka soo galo, ee halkaa Ayuub ka soo galo, Arab ka soo galo, ina bixi markaasuu indhaha, markaasuu miyirku kusoo noqonaya. Imse jeer baan u sheegnay kadah ina Fircauna wajunuuduhuma, askartiisii baa lagu Fircaun isagaa lagu.
Oo waxaad leedahay sidaasoo fareenna ku hadhay baad leedahay, sidaasoo fareenna ku hadhay.
Min Allahi hadlay kada waa dhibkaas ku kada waa talada waa la kala wadankiina waa mala difaacayo. Waxa weeye dhibtan horta adiga galay Muusow, dadka waan waan baa lagu eegaa hadal baa lagu eegaa alkalmatu dayiba.
Kaartii waxaa ku dhacday
Maxamed maanta Jimce waxa weeye kelmad ahaa maxsuumka u ahaa ayaad isku kicisay Ayuubkii ah good madaxtooyada baa kuri mis weyn baa fadhiya buuri Maxamed Haybow weligay Ayuub wallahi inaanu macalcab bal ummadanaad isku kicisay tii afar daaro ku badnaya runtii waarada Geysay ka bilaabmaya. Wallahi annaga runta kuu sheegi waxa weeye waa lagu kufaayay taa. Markay sidaa tahay waxa weeye nimankaan taniyo gari Ilaahay, gari Ilaahay ayay taqaan, mataqaan Daaroodna ma taqaan, Isaaqna ma taqaan, ina Bixina ma taqaan. Waxa weeye sidii loola dhaqmi jiray dowladdii qaranka Somaliland toogan jirtayna ha toogtaan ay oo karaamana xilli ula dhaqmi taadan hawla dhaqmi kunba ka Dhulbaante maanta nin Isaaqoo oo aan waa ka mid ahay iyo maanta soo oo baraya horta Dhulbaanta cid alla waxay gacantooda sameeya runtaa kuu sheegay iyagaa xaqule, iyagaa maanta kii qabsaday, iyagaa nimankaa waxay mataqaatay maanta soo galay. Waxa weeye maxaabiisna u baryi mayno, mid dhexda Isaaqa u baryi mayno, odhan mayno waa nooga daa, waa nagu soo wareeji, gacantooday ku jiraan. Adduunyadu waa tilmaan taariikh, waxay qortaa tallaabada Dhulbaanta waxa loo wuxuu doon haya. Ingiriisku wuxuu idhahda "Dog has a day", ay weliba maalin buu leeyahay. Anu odhan maayo ay weliba maalin buu leeyahay, nin waliba maalin buu leeyahay baa taagnay. Haddaad sharaf noogu keentaan ood nagu soo celisaan, haddaad on the sports madaxa Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la socotay waxa meesha ku jirana taariikhdu un boqoraysaa. Waxa weeye halkaasaa niman.